Bishii Janaayo 2021, Frank Lampard waxaa shaqada laga ceyriyay isagoo ahaa tababaraha Chelsea. Sababtuna waxay ahayd inaysan kooxdu lahayn qaab ciyaareed cad, isla markaasna waxay fadhiyeen kaalinta sagaalaad ee Premier League, ayadoo sidoo kaleetan si aan faa'iideyn loo khasaariyay 220 milyan oo lagu soo iibiyey ciyaartoy lagu tilmaamay kuwo fashilmay sida Havertz, Werner iyo Ziyech. Laakiin kaliya 5 bilood kadib, isla kooxdan lagu tilmaamay mid fashilantay ayaa qaaday koobka Champions League, ayada oo hogaaminaya tababaro maskax leh oo dhab ahaantii cayaar kasta ka badiyay tababarayaashii ugu waaweynaa ee Yurub. Asxaabay, waa ogaa xilligan waxaa isweydiinaysiin sidee tani ku suurta gashay. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa sheekada Thomas Tuchel, waxa uu qabtay koox hoos u dhac weyn ku jirtay asagoo ka dhigay kooxda ugu fiican Yurub. Asxaabi, muuqaalka like saara, channelka haddii aad ku cusubtaana kusoo biir. Waa mahadsantihiin. Keena aan gudaha galno muuqaalkeena. Si aan u fahanno sidii waxaan u dhaceen, waa inaan dib u laabanaa 2019-kii, markaas oo Maurizio Sarri tababaro u noqday kooxda Chelsea. Bishii Janaayo ee sanadkaas, FIFA waxay Chelsea dul dhigtay ganaax, xukunkuna wuxuu ahaa inaysan wax soo iibsan karin muddo laba suuq ah. Waxaana la sheegay xilligaas inay jebisay xeerar gaaraya 150 xeer, taas oo la xiriirtay ciyaartooyda akademiyadda ee dhowr xilli ciyaareed gudaheed. Wax ugu walwalka badan waxay ahayd in kooxda Chelsea ay si weyn uga dambeysay kooxaha Liverpool iyo Manchester City, kuwaas oo xilligaas ku guuleystay horyaalka dhibco dhan 97 iyo 98. Sidoo kaleeto, Eden Hazard oo ahaa ciyaartooyga ugu fiicnaa kooxda Chelsea muddo 10 sano ah wuxuu u wareegay Real Madrid, ayadoo aysan jirin cid si dhab ah u bedeshay Hazard. Asxaabi, waxay u muuqatay in xilli ciyaareedkan cusub Chelsea aysan geli doonin kaalinta sare, iyadoo xaaladdu qasan tahay. Sarri wuxuu ka tegay Chelsea asagoo ku biiray Juventus. Naadiga ma aysan awoodin inay la soo saxiixdaan tababarayaal heer caalami ah sababo la xiriira ganaaxa, balse waxay ku khasban yihiin inay raadiyaan beddelka tababarahan. Isla waqtigaas, Frank Lampard oo ahaa halyeegii gooldhalinta Chelsea intii u dhexeysay 2000 ilaa iyo 2010-kii ayaa muujinayay rajo aad u weyn kadib markuu Derby County heerka koowaad ka soo saaray ama Championship-ka. Sidoo kaleetana wuxuu xiriir fiican la lahaa ciyaartoyda da'yarka ah sida Mason Mount iyo Fikayo Tomori. Chelsea waxay qaadatay halista iyadoo shaqada siisay tababar aan khibrad badan lahayn. Ujeedadu waxay ahayd in haddii la doonayay in la badbaadiyo ganaaxa suuqa kala iibsiga, ay qasab ku tahay inay isticmaasho akademiyadda dhalinyarada ee Cobham, taas oo muddo dheer la dayacay. Ciyaartoyda tayada leh sida Declan Rice, Ole Ena, Nathan Ake iyo sidoo kaleeto Jamal Musiala ayaa kooxda ka baxay ayagoo aan si buuxda fursad u helin. Chelsea ma aysan awoodin inay soo lumiso ciyaartoy badan oo mustaqbal leh. Sidaa darteed, Lampard wuxuu dib u soo celiyey wiilashii uu kula shaqeeyay Derby County sida Mason Mount iyo Tomori. Dhanka kale, Tammy Abraham iyo Reece James waxay xilli ciyaareed amaaha kusoo qaateen Championship-ka, isla markaasina sidoo kaleeto waxaa si degdeg ah loogu soo daray kooxda koowaad, ayadoo cidna aysan filayn. Kooxdan Chelsea ee Lampard waxay soo bandhigeen bandhig aad u fiican ayagoo ka kooban dhalinyaro da'yar ah. Tammy Abraham wuxuu dhaliyay 19 gool, Mason Mount waxaa loo magacaabay da'yarka Premier League, halka Fikayo Tomori iyo Reece James ay muujiyeen xilli ciyaareed cajiib ah. Chelsea waxay si lama filaan ah u galeen afarta sare ee Premier League. Akadeemiyadda dhalinyarada ka koobneed ee Chelsea ugu dambeyn waxay yeesheen door muhiim ah. Taageerayaashuna waxay dib ugu xirmeen halyeegoodii Lampard. Ganaaxa suuqa ayaa laga qaaday, waxaana la filayaa Chelsea inay suuqa geli doonto iyo soo iibsan doonto ciyaartoy waaweyn. Roman Abramovich iyo Lampard waxay u muuqdeen kuwo doonayay inay mar kale Yurub xukumaan. Waxaa horey kooxda usoo galay Hakim Ziyech oo lagu keenay 26 milyan, kaas oo ahaa ciyaaryahan hal abuur leh oo ugu ciyaaray Chelsea. Sidoo kaleetana waxay isku arkeen semifinalka Champions League ee 2019-kii. Kadibna kooxda waxaa yimid Timo Werner, kaas oo ah weeraryahan aad u xawaaro badan, sidoo kaleetana xilli ciyaareedkaas dhaliyay 29 gool oo ah Bundesliga. Isla markaasna sanadkaas wuxuu diiday Liverpool inuu ku biiro, isagoo doortay Chelsea, wuxuuna ugu soo biiray 47 milyan. Suuqa Chelsea wuxuu noqday mid isbedelay toddobaad kasta. Ben Chilwell oo loo arkay daafac bidix ee ugu fiican England waxaa laga soo bixiyey 50 milyan. Sidoo kaleetana Thiago Silva oo ah kabtankii hore ee PSG iyo xulka qaranka Brazil ayaa si xor ah ku yimid kooxda. Ugu dambeyn, yaa sugaynaa Kai Havertz, ciyaaryahan dhalinyaro ah oo waqtigaas adduunka oo dhan laga doonayay, waxaa lagu soo iibsaday 72 milyan. Chelsea waxay dhistay koox u eg mid riyo ah. Waxay heshay dhalinyaro kobcay, ciyaartoy khibrada sida Kante, Rudiger, Kovacic iyo sidoo kaleeta suuq in la geliyay 220 milyan, kuwaas oo lagu soo saxiixday ciyaartoy waaweyn. Qof walba wuxuu filayay kooxda inay noqon doonto mid guuleysata, laakiinse waqti dheer ma aysan qaadanin in kooxdaasi burburto. Markii la galay xilli ciyaareedkii 2021, Chelsea waxay laba kulan ka badisay lix ciyaar oo ah horyaalka Premier League, waxayna la kulantay guuldarro waaweyn iyadoo si xun u garaaceen kooxaha Liverpool, Man City iyo Arsenal. Hakim Ziyech waqti hore ayuu dhaawac ku baxay. Werner iyo sidoo kale Havertz si adag ayaa loola xisaabtamayay kadib markii fursado badan ay lumiyeen ciyaaro muhiim ah. Dhanka daafaca, inkastoo Silva iyo Chilwell laga filayay wax badan, kooxdu way ku adkaatay inay hesho qaab ciyaareed si fiican u shaqeeya. Marka la barbar dhigo kooxaha Klopp ee Liverpool iyo kooxdan Guardiola ee Manchester City, Chelsea ma aysan lahayn qaab ciyaareed muuqda. Frank Lampard wuxuu isku dayay inuu adeegsado nidaamyo kala duwan sida 3-1-1, 4-3-3, 3-4-2-1 iyo 4-1-4-1. Laakiin nasiib darro, dhammaan way fashilmeen. Waxaa xusid mudan in warar badan la isla dhex maraya ay sheegayeen Antonio Rudiger inuu ka carooday isbedbedelkan tirada badan ee kooxda Lampard ku sameynayo. Isla markaasna waxaa dhacday inuu si buuxda uga baxay safka koowaad ee kooxda. Cadaadis badan ayaa saarnaa tababarahan Ingiriiska ah, sidoo kaleetana ciyaartoydan oo lacag badan laga soo bixiyey waxay la kulmeen inay fashilmaan. Ciyaartoydii khibradda lahaa ma aysan faraxsanayn, natiijaduna ma aysan mid u shaqeysa Lampard. Sidaa darteed Roman Abramovich waxaa qasab ku noqotay inuu tilaabo qaado. Bishii Janaayo 19-keedii 2021, Chelsea waxay 2-0 guuldaro ah kala kulantay Leicester City. Taasina waxay noqotay guuldaro aan cudurdaar lahayn, kadib markii keliya hal guul ay ka helaan shan kulan oo ay ciyaareen. Waxaana isla markiiba shaqada laga ceeriyey Frank Lampard, asagoo kooxda uga tegay burbur iyo ciyaartoy badan oo qaali ah oo aan waxqabad lahayn. Xaaladan adag waxay u baahneed nadiifin dhab ah, laakiin mucjiso adag ayaa soo dhoweeyey. Shaqada in laga ceeriyey Lampard ma aysan ahayn mid la yaab leh. Tani waxay ahayd wareegga caadiga ah ee Chelsea. Abramovich wuxuu tababaro kasta siin jiray keliya hal ama laba xilli ciyaareed si uu isku muujiyo. Ma jirin hanaan ama dulqaad, wax kaliya ee la rabay waxay ahayd guulo degdeg ah. Xeerka kooxda u degsanna wuxuu ahaa mid sahlan: ku guuleyso koob weyn ama iska bax. Laakiin Abramovich laftarkiisa, haddii uu tababarahan ceeriyo, ma uusan filanaynin tababaraha uu keeno inuu sameyn doono mustaqbal degdeg ah. Xagaagaas Chelsea, sida hore usoo sheegnay, waxay qarash gareeyeen 220 milyan, laakiin waxay ku dhammaysteen kaalinta sagaalaad ee horyaalka. Inay tartan la galaan kooxaha waaweyn sida Liverpool iyo Manchester City waxay ahayd wax aan suurtagal ahayn. Waxa kaliya ee la filan karay waxay ahayd xilligaas Chelsea inay ka adkaan karto oo keliya Leicester City ama West Ham United. Kooxdu waxay u gudubtay wareegga bugbaxa ee Champions League, balse gebi ahaanba waa laga soo saaray koobka. Haddii ay la dhibaatoonayaan inay ka badiyaan kooxaha dhexe ee Premier League, siday u wajihi karaan kooxaha waaweyn ee Champions League, Real Madrid, Barcelona ama Bayern Munich? Markaas waxaa London yimid nin mucjiso ah oo kooxdii fashilantay ka dhigay koox garaac kasta koox kasta oo ka hor imaata. Bishii Janaayo 26-deedii, Thomas Tuchel ayaa loo magacaabay tababaraha cusub ee kooxda, isagoo la siiyey heshiis gaaraya 18 bilood, waxaana la rabay kooxda inuu keeno koobab ka hor xilli ciyaareedka. Taasi waxay u muuqataa himilo aad u adag. Tuchel hawsha uu kooxda ka qabtay waxay u muuqatay mid aan rumaysan karin. Waraysigiisii ugu horreeyay wuxuu ku muujiyey inuu Chelsea u keeni doono guul degdeg ah. Wax uu dhahay: "Wax halkan aan u joogo waa inaan guulo keeno. DNA-ga kooxdana waa in la guuleysto oo la tartamo. Halkan waxaan u imid inaan u dagaalamo koob kasta xilli ciyaareedkan, ha ahaado Champions League ama FA Cup-ka." Inkastoo hore uu ugu soo shaqeeyey PSG iyo Borussia Dortmund, dadka intooda badan ma aysan qaadanin Tuchel ayaa ku guuleysan kara Champions League si dhab ah. Sidee buu koox fashilantay oo looga maadeysanayo dhanka internetka ama ciyaartoy la dayacay ay uga adkaan karaan kooxaha waaweyn sida Manchester City, Liverpool iyo Madrid? Tuchel wuxuu ahaa mid ka duwan Lampard. Lampard wuxuu ahaa mid xaalad ahaan u liita. Tuchelna bilowgiisiiba wuxuu isku muujiyey inuu yahay mid wax ku ool ah. Wax uu aaminsanaa adkeynta daafaca, ka faa'iidaysiga boosaska marka aysan kooxda kubadda haysanin, iyo weerar degdeg ah oo leh xawaare iyo tayo sare. Isla markiiba Tuchel wuxuu meesha ka saaray nidaamkii qasnaa ee Lampard, wax uuna fududeeyey qaabka ciyaarta. Kulankiisii ugu horreeyey wuxuu barbaro 0-0 ah la galay Wolverhampton Wanderers. Chelsea qaabkeeda dambana wuxuu ahaa saddex daafac ee dhexe, halkaas oo ay iskaashanayeen Silva, Rudiger iyo Azpilicueta. Waana markii ugu horreysay ee si rasmi ah saddexdan loo wada ciyaarsiiyo, ayadoo Rudiger oo Lampard meesha ka saaray oo dib u helay booskiisii. Si tartiib tartiib ah niyad wanaagsan ayaa ku fiday Stamford Bridge. Chelsea waxay badisay afartii kulan ee xigtay Premier League, waxaana laga dhaliyay hal gool oo keliya, ayagoo ciyaara nidaamka cusub ee ah 3-4-2-1. Laakiin markii u safreen Madrid si Atletico Madrid ula ciyaaraan wareeg 16aad ee Champions League, dad badan weli waxay arkayeen koox aan ka badin karin kooxaha waaweyn. Xilligaas Atletico waxay hogaaminaysay horyaalka La Liga, waxayna lahaayeen weerar xoogan oo aad u nidaamsan sida Luis Suarez, Joao Felix, Angel Correa iyo Thomas Lemar. Laakiin kooxda Tuchel way adkaysatay. Olivier Giroud ayaa dhaliyay gool qurux badan oo lugta bidix ah. Chelsea waxaa u suurto gashay guul 1-0 ah inay kasoo qaataan Spain. Intii u dhexeysay laba lugood ee Atletico Madrid, Chelsea waxay la ciyaartay Liverpool iyo Manchester United, waxayna qaateen afar cayaar oo aan gool laga dhalin. Dadkii shaki ka qabay waxay bilaabeen inay kooxdan ammaanaan. Chelsea waxay si fiican ugu raaxaysatay kooxda hogaaminaysan Spain, ayagoo 2-0 uga adkaaday lugtii labaad ee Champions League. Chelsea kaliya hadda ma ahan koox daafac ahaan adag, sidoo kaleeto waxay noqdeen koox weerarkooda aan la celin karin. Ciyaartoydii xagaaga la keenay ee Havertz, Ziyech iyo Werner waxay noqdeen kuwo si fiican iskula shaqeeya. Waxay dhaliyeen goolal badan, sidoo kaleetana waxay ahaayeen kuwo xawaaro leh, xirfad fiican leh, hal abuurkoodana uu sarreeyo. Ugu dambeyn waxay u muuqdeen sidii Abramovich iyo Lampard ay ka rabeen kooxda. Dhanka kale, ciyaartoydii akademiyadda sidii Mason Mount, Hudson Odoi, Reece James iyo Billy Gilmour ayagana waxay heleen fursado isku muujiyaan iyo nidaam ay la qabsan karaan. Reece James waxaa loo xoreeyay dhanka daafaca afargeeska ah, wax uuna si fiican uga ciyaaray doorka winger back, asagoo qayb weyn ka qaatay weerarka, islamarkaasna waxa la ilaalinayay awoodda iyo khibradda daafaca kooxda. Mount oo lagu jeejeesay inuu ahaa ilmaha Lampard wuxuu noqday mid joogto ka ah saxda Tuchel. Nidaamkan cusubna wuxuu siiyey xasilooni oo ku iftiimay, asaga oo shan gool dhaliyay 10kii kulan ee ugu horreysay xilligii Tuchel. Marka la eego sida uu iskugu dheelitiray ciyaartoyda da'yarka ah iyo isfahamka weyn ee ka muuqday kooxda, Tuchel wuxuu si aad weyn caan ugu noqday wargeysyada galbeedka ee London. Kooxdii fashilka ahayd waxay u muuqdaan kuwa u dhow inay riyo sameeyaan. Chelsea waxay si sahlan uga adkaatay Porto iyo Sheffield United, kuwaas oo kala ah wareegyadii rubuc dhamaadka ah ee Champions League iyo FA Cup-ka. Isla markaasna marka la eego 12 kulan ee Premier League ee Thomas Tuchel uu ciyaaray, Chelsea waxay ahayd kooxda labaad ee ugu dhibcaha badan, kaliya Manchester City ayaa ka horreysay. Laakiin si uu guushan u dhammaystiro, Tuchel wuxuu u baahan yahay inuu ka adkaado kuwa ugu fiican. Saddexda toddobaad ee go'aamin doona xilli ciyaareedka ayaa la gaaray. Chelsea waxay laba kulan la ciyaartay Manchester City, hal FA Cup ah iyo hal horyaalka ah. Sidoo kaleetana hal jeer waxay la ciyaareen Real Madrid, ayagoo labadan kooxood isku heleen wareegga afardhamaadka ee Champions League. Waxaa la filayay bilaha soo socda inay noqon doonaan kuwii ugu muhiimsanaa nolosha Tuchel oo dhan. Laakiin asxaabay, ka hor inta aanan muuqaalka sii wadin, waxaan iiga codsanaa inaad muuqaalka like saartaan, channelkan haddii aad ku cusubtiin aad kusoo biirtaan. Aada u mahadsantihiin. Runtii muuqaalkan dadaal badan ayaa iga galay. Sidoo kaleetana asxaabay, ma hilmaami karo taageeradiina muhiimka ah oo aad igu muujisa dhanka commentiga. Waa mahadsantihiin. Hadda aan dib ugu laabano sheekada. Wax cajiib ah ayaa halkan ka soo socda. 17-kii Abriil, Chelsea waxay la ciyaartay Manchester City kulan semifinal ah oo FA Cup ah, kaas oo ka dhacay Stadio Wembley. Kooxda Guardiola waxay haystay xidigo aad caan u ah, sidoo kaleetan tayo sare leh sida Rodri, Kevin De Bruyne iyo Joao Cancelo, kuwaas oo si kalsooni leh u taagnaa tuunalka garoonka, laakiin ciyaartu ma aysan u dhicin sida ay filaayeen. City waxay isku dayeen inay weeraraan nidaamka Tuchel, laakiin daafacyada adeeg ee Chelsea, Ben Chilwell, Thiago Silva, Antonio Rudiger, sidoo kaleeto lagu dareeyay Cesar Azpilicueta iyo Reece James, ma aysan argagixin. Kooxdan oo hogaaminaysa Premier League waxay kusoo koobnaatay fursado yaryar, iyadoo kubadda si gaabis ah u marisay meelaha dhexe. Ugu dambeyn, kubad si fiican loo siiyey Timo Werner ayaa meel fiican laga helay. Ziyech oo adeegsanaya xawaarihiisa kubadda ayuu shabaqa ku hubsaday. Ciyaartuna waa 1-0. Inkastoo Manchester City dadaalo badan ay muujisay, haddana ma aysan helin goolka barbardhaha 90-kii daqiiqo ee ciyaarta. Ciyaartan waxay kusoo dhammaatay guul weyn oo Chelsea u suurto gashay. Intaasoo dhanna waxaa ka muhiimsanaa kor u qaadista kalsoonida ciyaartoyda iyo tababaraha. Hadda waxay aaminsan yihiin inay si toos ah ula dagaalami karaan kooxda Pep Guardiola, taasoo ah wax muhiim u noqon doona cayaaraha harsan, gaar ahaan kulankii ugu muhiimsanaa noloshooda ciyaareed. Kadib cayaartii ugu horreysay oo ay la ciyaareen Manchester City, Guardiola wuxuu bilaabay inuu si xad dhaaf ah u fikiro. Si xeeladeysan ayaa looga badiyey, wuxuuna bilaabay fikir xad dhaaf ah, taas oo keentay inay dhibaato ku noqoto. Laakiin waqtigaas Chelsea waxay sii wadatay weerarkoodii xoogganaa, waxay tageen garoonka weyn ee Bernabeu. Hadda waxay wataan kalsooni cusub, ayagoo rumaysan inay si weyn u maareyn karaan cadaadiska ugu weyn kooxda caalamka. Chelsea waxay heleen barbaro 1-1 ah oo sharaf weyn u ahayd, maadaama ay adkeyd Madrid in dhibic lagu soo helo. Isla ciyaarta Chelsea waxay xadideen fursadaha waaweyn ee heli kareen Real Madrid. Kooxdii Zinedine Zidane oo ay ka buuxeen xidigo waaweyn waxay ku khasbanaadeen inay u safraan London ayagoon wax faa'iidaha lahayn. Laakiin waqtigaas garoomadu waxay ahaayeen kuwo aan taageero lahayn sababo la xiriira cudurkii COVID-19. Garoonka Stamford Bridge waxaa ka jiray wax gaar ah oo ka duwan garoomada kaleeto. Intii lagu guda jiro lugtii labaad ee Real Madrid ay la ciyaareen, waxay u muuqatay sidii in nafadihii hore ee Chelsea taageerayaasheeda, kuwaas oo cayaaraha Yurub ka qayb qaadan jiray, ay kusoo noqdeen garoonka si ay u niyad jebiyaan Real Madrid. Taasina waa ay dhacday oo kooxda caanka ee Champions League, kooxdii Tuchel, ayaa u baacsatay sidii ay yaal. Chelsea waxay xoog ku heleen guul 2-0 ah, ayagoo sidoo kaleetana u gudbay booska kama dambaysta ah ee Champions League, taasoo ay ugu wacnaayeen goolashii Mason Mount iyo Timo Werner. Weeraryahanka Jarmalka ah wuxuu la daalaa dhacay kalsooni la'aan intii uu ku hoos ciyaarayay Lampard qaybtii hore ee xilli ciyaareedka. Laakiin maadaama maareynta wanaagsan iyo kalsoonida uu siiyey macalinka qarnimada la wadaaga, Timo Werner wuxuu u muuqday mid kalsooni buuxda haysta, sidoo kaleetana ismuujinaya cayaaraha muhiimka ah. Tuchel wuxuu u baahnaa inuu sii wado dagaalka maskaxda ah si uu kalsooni ugu abuuro ciyaartoydiisa, isla waqtigaasna cabsi buuxda uu ugu abuuro kooxaha kasoo horjeeda. Sababtoo ah finaalka Champions League, Chelsea waxay mar kale wajahayaan kooxda ay Premier League la loolamaan ee Manchester City. Guardiola mar kale cabsi weyn ayuu wajahay kadib markii uu ogaaday inuu finaalka la ciyaari doono kooxda daafaca adag ee Tuchel, kaas oo si xeeladaysan u qiyaamay kulankii FA Cup-ka ee semifinaalka toddobaadyo ka hor. Ciyaartaas waxay noqon lahayd tan ugu weyn ebid kooxda Manchester City ay ciyaarto. Laakiin macalinka caqliga badan ee reer Spain wuxuu mar kaleeta helay fursad uu ku fahmo nidaamka halista badan 3-4-2-1 ee Tuchel. City oo markii horeetaba hanaatay horyaalka Premier League waxay mar kaleeta Chelsea ku martigeliyeen garoonkooda Etihad dhammaadka xilli ciyaareedka horyaalka. Guardiola, ciyaartoydiisa iyo taageerayaashoodaba ujeedadoodu waxay ahayd inay keliya iskuleeyaan ka hor Champions League dhammaadka bisha. City waxay la jaan qaadeen qaab dhismeedka Chelsea ee saddexda daafac iyo shanta daafac ee dhexe, waxaana la moodayay muddo kadib inay heleen sirta ay ku garaaci karaan kooxda, balse haddana maskaxdooda waxaa ku guuxayay Tuchel inuu guul ka soo helay kooxdii ugu weyn Yurub. Rodri ayaa ciyaarta si hoose uga maamulayay khadka dhexe, Kun Aguero wuxuu khasaariyey rigoore, Cityna waxay lumisay kalsoonidii. Hakim Ziyech oo gool ka dhaliyay kulankii Wembley ayaa haddana gool kale qurux badan barbareeyay. Chelsea waxay bilaabeen inay weerar ku furaan City, ayaga oo banaanka usoo dhigay daldalaada kooxda Pep Guardiola kadib markii ay waayeen kubadda. Daqiiqadihii ugu dambeeyay ee ciyaarta, Timo Werner ayaa kubad fiican u dhiibay Alonso, kaas oo sidoo kale si dhib badan u dhaliyay goolka guusha, mid aan la filin ayuu ahaa. Taasna Chelsea Waxay u suurtagelisay inay garoonka Etihad guul weyn ka soo hesho. Thomas Tuchel mar kaleeto waa uu sameeyey laba kulan oo ay la ciyaareen kooxda ugu weyn Premier League muddo bil gudaheed ah. Tuchel laba cashar oo xeeladeed ayuu siiyey Pep Guardiola. Labadan guul dareetane Pep Guardiola waxay ka dhigaysaa inuu maskax ahaan lumiyo finaalka ka hor. Finaalka Champions League wuxuu ka mid ahay cayaarihii ugu horreeyay ee taageerayaal loo ogolaaday kadib markii uu dhacay coronavirus. 14,000 oo taageerayaal ah oo ka kala socda Manchester City iyo sidoo kaleeto Chelsea ayaa si xamaasad leh ugu safreen magaalada Porto si ay halkaas uga daawadaan cayaarta ugu weyn sanadka. Pep Guardiola wuxuu u muuqday mid ku xiran qolka mugdiga ah, isagoo la tacaalaya fikir kaga dhacay dhanka maskaxda, maadaama kooxda uu hogaamiyey ay u dhibaatootay inay jebiyaan daafaca adag ee Tuchel laba kulan oo hore. Sidoo kaleetana hal gool oo keliya ayuu helay 180 daqiiqo oo Tuchel u baxay. Pep Guardiola wuxuu go'aansaday inuu cayaarta kusoo galo cayaaryahan khad dhexe ah oo weerar ah halkii uu isticmaal lahaa cayaaryahanka badbaadada u ahaa kooxda ee Rodri. Manchester City khadka dhexe waxay kusoo galeen ayagoo ku cayaarayaan Gundogan, Phil Foden iyo Bernardo Silva. Waxay ahaayeen saddex cayaaryahan oo awood u lahaa inay waxyeeleeyaan daafaca adag ee Chelsea, laakiin la'aanta cayaaryahan daafac u ah markay kooxda kubadda lumiso ayay ahayd meesha ugu muhiimsan oo ay Chelsea ku ciqaabtay City. Si ay u sii wadaan qalalaasaha City, Pep Guardiola wuxuu ka baxay nidaamkii daafaca ahaa ee uu isticmaalayay kulamadii ugu dambeeyay ee Chelsea, wax uuna ku laabtay qaab ciyaareedka ah 4-3-3. Markii tababaraha Jarmalka ah ee Tuchel uu arkay safkii uu doortay Pep Guardiola, wax uu dareemay inuu kala bar ku guuleystay dagaalkii ugu horreeyay. Dadku waxay isweydiinayeen sidee macallin caqli badan oo khibrad fiican leh ugu tegi karaa cayaaryahan daafac dhexe ah, sidoo kaleeto nidaamka ciyaarta uu bedeli karaa weliba kulan sidaan miisaankiisu culus yahay. Tuchel wuxuu ku dhignaa qaab ciyaareedkiisii uu kalsoonida badnaa ee 3-4-2-1, taas oo kooxda guulo waaweyn u keenay tan iyo markii Lampard laga ceedhiyey bilo ka hor kooxda. Ciyaartoydii waaweynaa ee flopka ahaa ka hor xilli ciyaareedka sida Mendy, Ben Chilwell, Thiago Silva iyo Havertz iyo Timo Werner dhammaantood waxay kusoo bilaabdeen safka koobaad ee ciyaarta. Dhankan kale, Mason Mount iyo Reece James oo markii hore loo arkaya ciyaartoy keliya oo Lampard jeclaa, sidoo kaleeto waxaa lagu ammaanay inay kusoo bilowdaan safka horeeto markasta ay Manchester City Pep Guardiola garaacayaan. Markii ciyaartoyda garoonka kasoo baxayaan si ay u bilaabaan kulankii ugu muhiimsanaa xilli ciyaareedka, waxaa muuqda kala duwanaansho dhanka maskaxda ah oo u dhexeeya labada kooxood. City waxay u muuqdeen kuwo daalan oo aan habeysnayn, sidoo kaleetana ay ka muuqato kala dambeyn la'aan. Waxayba u ekeyd in Pep Guardiola maalmihii lasoo dhaafay uu ahaa mid mashquulsan ama aan kooxdiisa si buuxda wax ugu cadaynin. Dhanka kale, ciyaartoyda Chelsea waxay ahaayeen kuwo kalsooni leh, go'aan adag leh, waxayna ku sugnaayeen nidaam ciyaareed oo ay si fiican u yaqaaneen, waxayna u ekaayeen geesiyaal usoo baxay si ay gobonimo u helaan ugana qayb galaan dagaal dhimasho iyo nolol ah. Cayaarta ayaana si dhab ah u bilaabatay ayagoo Flobiski Tuchel uu hogaaminaya garoonka joogaan. Dabcan waxaa jirta daqiiqado walaac ah iyo waqtiyo aysan kubadda helin. Fursado badan oo Manchester City ay ku heshay waxay kaga badbaadeen nasiibkooda, laakiin markasta oo Manchester soo dhawaato xeelad ganaaxa ee Chelsea, mid ka mid ah daafacyada Chelsea ayaa badbaadinaya kubadda. Ugu dambeyn, kadib markii culayska City ay qaadeen qaybtii hore ee ciyaarta, waxaa dhacay wax la yaab leh. Ciyaartoydii la aaminsanaa inuusan waxba u tari karin Chelsea ayaa hoggaanka u dhiibay kooxda reer London kulanka finaalka Champions League. Mount wuxuu baas heer sare ah u dhiibay Havertz, kaasoo ahaa ciyaartoy si weyn loo dhaleeceeyay qaybtii hore ee xilli ciyaareedka. Kai Havertz si qurux badan ayuu kaga leexsaday goolhayaha kubadda, hoggaanka ayuuna u dhiibay kooxdiisa. Markii daafaca Chelsea uu si adag u shaqaynayay, City waxay kubadda u dhaqaajinayay dhinac kasta iyadoo aan waxtar lahayn. Waxaa u soo sawirantay guuldaradii labadii kulan ee hore, waxayna mar kale ku guuldareysteen daafaca Tuchel inay waddo ka helaan. Chelsea qaybtii labaad si fiican ayay u cayaareen, waxayna ku guuleysteen Champions League markoodii labaad taariikhda, taasoo kor u qaaday sumcadda ay ku lahaayeen kooxaha ugu waaweyn ee Yurub. Farxad ayaa hareysay garoonka, ciyaartoydii ka soo baxay akadeemiyadda, xidigihii qaaliga ku yimid xilli ciyaareedkii hore iyo ciyaartoydii waaye aragga ah ee Lampard meesha ka saaray ayaa iskugu soo aruuray garoonka si ay u dabaaldegaan. Halkaasna waxaa ka dhacay mid ka mid ah guulihii ugu cajiibsanaa taariikhda tartanka Champions League. Kadib kulankan, dadkoo idil waxay ku heesayeen hal arrin: Thomas Tuchel waa caqli badan kubadeed. Xilli ciyaareedkii xigay, ayadoo koobka Champions League uu sharaf leh u yaalo qolka koobabka ee Bridge, Chelsea waxay sii ahaayeen koox adag, waxay ku guuleysteen Super Cup-ka iyo Club World Cup-ka, waxayna kusoo dhammaysteen kaalinta saddexaad ee Premier League. Kooxda Tuchel Champions League waxaa markaan ka saartay Real Madrid. Madridna daqiiqadihii ugu dambeeyay ay samaysay soo laabasho cajiib ah, laakiin markaas si lama filaan ah Tuchel asagoo guulo waaweyn keenay, si fiicanna u fahmay si loogu guuleysto Chelsea, kooxda ayaa si lama filaan ah u gashay isbeddel weyn. Abramovich waxaa qasab ku noqotay inuu kooxda iibiyo kadib markii cunaqabatayn lagu soo rogay, wuxuuna kooxda ku wareejiyey maalgashayaal Maraykan ah oo muran badan. Waxaana si lama filaan ah shaqada loogu turay Thomas Tuchel horaantii xilli ciyaareedkii 2022-2023, taas oo ilaa hadda loo arko khalad weyn. Isbeddelkii tababarayaashan wuxuu noqday hoos u dhaca Chelsea. Kooxdu waxay u dhacday kaalinta 12aad ee horyaalka, arrin aan horey loo malaysanaynin, ayadoo ciyaartoy sida Havertz, Chilwell, Mount, James iyo Mendy ay u laabteen qaab ciyaareedkoodii liitay ee xilli ciyaareedkii Lampard horaantii 2021. Maanta inta badan ciyaartoydii lasoo iibiyey xagaagii 2020kii badankooda waa la iibiyey kadib markii ay ku guuldareysteen inay wax kusoo kordhiyaan kooxda. Timo Werner si liita ayuu u ciyaaray ilaa uu ugu dambeyn kooxda London uu uga wareegay kooxda ay xifaaltamaan ee Tottenham Hotspur, halkaas oo uu weli ku dhiban yahay. Dhanka kale, xidigaha ka soo baxa akadeemiyadda sida Mount, James, Tammy Abraham iyo kuwo kale Waxay ku guuldareysteen inay markale gaaraan heerkii laga filayay sidii xilligii Tuchel. Waxaa laga yaabaa in kooxda Chelsea ee 2021 ay dhab ahaantii ahayd koox aan lahayn ciyaartoy aan la isku halayn karin. Waxa kaliya ee kooxda isku hayay wuxuu ahaa tababarihii Tuchel ee maskaxda lahaa, wax uuna kooxda ku hogaamiyey mid ka mid ah guulihii ugu leeyahay badnaa taariikhda Champions League. Waa sheeko aan rumaysan karin, laakiin maxaa dhacaya haddii aan kuu sheegay Thomas Tuchel inuusan ahayn macalinka kaliya ee la wareegay koox liidata ee ku guuleystay Champions League? Dhab ahaantii, Carlo Ancelotti ayaa sameeyey taas. Saxaabi, muuqaalka halkan ayuu ku egyahay. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Haddii anugu cusubtaa jalkan kusoo bir, ani waxaana Cabdikaaf NN, nabadgelyo.